Waxaa waaye waxaa ninkii oo cadaanka oo gaajada oo waxba haysanin oo eberkiisa ah waxaa laga dhadhacsiiyey inuu ninka madowga ka fiican yahay oo wax haysto oo wax bartay. So wadankan wuxuu ku dhisnaa intaas sano iyo intaas uu duruufo badan uu soo maray oo maxaa la dhahaya qofkii cusub inuu maxaa la dhahayay uu naco. Hadda tusaale ahaan waagii waxaa jiray nin oo maxaa la gobernatore oo ama 80ska, 1980ska camal waay waqtigaas, wuxuu meel mariyey wax la dhahayo maxaa la Minnesota Miracle. Wax cajiib oo laga yaabo, waa sharciga ugu badnaay ugu maxaa la dhahaye oo investment ugu weyneyd oo Maraykanka ama stateka Minnesota uu helay from the state of Minnesota ama government Minnesota ka helay. Wax kasto, iskuulaadka, caafimaadka, wax kasta waa loo meelmariyey. Markaas waxaa dhacay markuu arrintaas investmentga stateka ay heleen, dadkii madowga oo ama African Americanka degnaay Chicago ama Illinois way soo guureen, waxay imaadeen, waxay usoo guureen Minnesota maadaama fursadaha uu bannaayay. Markuu soo guuray, dadkii canshuurtii bixinayay oo stateka lagu kabaya u bannaayay cadaanka waxaa laga dhadhacsiiyey dad kalaa imaanaye yaa canshuurtaaday qaadanayaan. Maxaa ku dhaca markaas? Canshuurtii waxay joojiyeen inay maxaa la dhahay ay geliyaan stateka Minnesota. Markaas ayagana dadkii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inay ayagana noloshooda iyo horumarkooda inay ku baaba'aan. Taas waa dadkii waxaa so weli xataa swimming poolka, meesha uu swimming poolka waagi waxaa jira dadkii madowga iyo cadaanka markay xaafad soo degi jireen, dadkii cadaanka way baxeenoo waxay suubiyeen biyihii meeshii ka saareen swimming poolkii, biyihii ka joojiyeen. Markii waxaa la arkay Maraykankiinan swimming poolkii iyo wixii ficnaayo dad ciyaalka oo eber ah oo biyinan jirin. Dee maxaa dhacay? Waxaa taas keentay the racism iyo maxaa la dhahay ku jiro wadankan fabric lagu dhisay, nacaybka ku jiro waxay keentay inay dad badan noloshooda ku lose garayaan.
Waaya, mar haddii aynu Trump aragnay, dadka wadankan soo galootiga ku cusubna ay dhibaatada maraan, qolo walbaba waxaa loo adeegsanayay shaabad. Soomaalida fraud, musuq maasuq baa loo isticmaalay. Maxay tahay sababta Sheekh Qadar baa ka dambeeya in fraud? Muxuuse ka rabaa? Waxay tahay fikirka weyn ka dambeeya inuu fraud noo isticmaalo?
Eg, waxaa ka dambeeya isaga qolo la idhaahdo soo maaha raggii doortay. Ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadada uu sameeyey waxay ahayd inuu shaqo u abuurayo. Muu abuuray shaqadii?
Amay.
Okay, wuxuu u sheegay inay lacagtu ay meeshani oo cashuur adduunka intuu saaro lacag badan waddanka soo galayso. May soo gashay lacagtii badnayd?
Waa may.
Waa maya weeyaan. Mid saddexaad buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday inuu soo celin doono warshadihii berigii hore jiri jiray. Caqligiisu in warshadihii lasoo dhaafay ma ogo oo la galay waqtigii teknolojiga.
Industrialization buu joogaa.
Ah, isagoo industrial buu joogaa. Marka warshadihii baan soo celin doonaa oo halkan warshadaha Bangladesh la geeyey yaa keeni doonaa buu leeyahay. Okay, saddexdaa shay buu ballan qaaday. Oo ninkii caddaaye 50 jirkaaye 60 jirkaaye shaqaysan jiray marka iska fadhiya meelaha wuxuu aaminay inay shaqada u imanayso. Way iman weyde. Wuxuu ka leeyahay markaa shaqada ayaa kaa qaatay? Soomaaliya kaa qaatay.
Wiilka madow hadda soo galay.
Suu Soomaaliya kaga qaatay? Fraud buu ku qaatay. Lacagta aad doodoonaysid nin kala xada. Waa garata maaha? Taasi horta waa midda koodaad. Midda labaad ee cajiibka wax weeyaan 300 280 bilyan ilaa 300 oo bilyan ayaa lacag la leeyahay oo la xaday.
Xilligii corona.
Xilliga koronaha. Soomaalida waxaa lagu haystaa waa dhowr boqol oo malyan ama bilyan ba gaarsiiya dadka. Isku egde lacagtu inta leeg tahay.
Dhibic maaha.
Dhibic maaha. Mid saddexaad baa jirta. Soomaalida inta khaldantay iyo inta khaldamin kee badan? Inta khaldamin badan. Inta khaldan anigu khaldan ma diidan, way jirtaa.
Way jirtaa.
Laakiin yaa badan. Midda afaraad baa jirta. Maxaa loo sameeyey maxkamadaha? Inay waxan daba galaan. Maxaa loo sameeyey booliiska iyo shirkadda? Inay cadaalad daba gasho. Qof kasta cadaalad daba gasho oo lagu qabsado, anagu waan salaameynaa, ha tago maaragtay xabsigiisa, laakiin waa inay maxkamad ka hadasho.
System cadaali.
Ee maaha in siyaasadda lagu galo, dadka lagu kacsado maaha.
Oo kacsigii Qaada sheegayay.
Ha. Midda kale ugu dambaysa, ninka Soomaaliga ah ma wuxuu geeyaa ya in la caayo oo caydu ay gaadho weliba ilaa dowlad male. Soomaaliya gaadhay. Madaxweyne male, ma beene Xasan Sheekh waa madaxweyne.
Waa jirtaa.
Booliis male, booliiskii baa jiray.
Ciidan male, ciidankii way jiraan oo adiga ciidankaaga iyo ciidankoogaa la dagaalama Shabaabe. Xagee adu ka dagaalantaa markaad Shabaab la dagaalamaysid? Soomaaliya ka dagaalantid, yaa ciidan raacda? Ciidanka Soomaaliya ku qaada.
Safaarad buu ku leeyahay waddanka.
Safaarad bay maya. Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta majliska amniga.
UN.
2da sano UN-ka, majliska amniga, security Maraykanka ku jiro iyo Soomaaliya maanta madax bay ka tahay.
Isku miis bay fadhiyaan.
Madax bay ka tahay masalakan.
Oo Maraykanka waxa ku xukumaba meeshaas.
Nin Soomaaliya, ninka safiirka Soomaaliya xukuma, ninkaasi madaxa ah ayuu ku leeyahay ma jiro. Marka dadkii waxa weeye waxaa isweydiinaysaa, waxaa dhacda jirtaa sakhraanku waa afar nooc. Qofka sakhraanka mid khamri buu cabay, ya midna shahwadaa ka xoog badan, midna kursigaa wareeriya, midna magac doonka. Isagu magac madaxweyne buu ku noqdee, magacaanuu sii doonaya maxay tahay suu dadka u caayo?
Kursigaa wareegay.
Kursiga.
Boqortooyuu rabaa inuu samaysto.
Inuu boqortooyo, masaakiinta Soomaalida iyo boqortooyo ku samaysanaya. Jazaaka Allah khayr.
Barnaamijka maadaama inta qaybtiisii ugu muhiimsan haddaan marayno, aan sheekadana qaybsanayno, immigrationka waa la soo weeraray, ciidan baa waddanka lagu soo sii daayay, dadkiina waxay u badan yihiin dad citizen ah. Maxay tahay iyaduna sababta?
Niyow, taas waxaa dadku waxaa la rabaa in la cabsi geliyo. Soomaalida waxaa la arkay inay awood leeyihiin wadankan iyo maxaa la dhahay inay saameyn ku lahaa, ta'thiir ku lahaa dadka Soomaalida, oo waxaa waa dhakhtar, injineer, dad wax bartay, dhalinyaro, waa dad maxaa la dhahay meel u socdo, awoodna leh. Waa midda laga cabsoonayo, waa midaas. Waxaa ninkan maanta dagaalkan ulu qaadayo waxaa waayo sanadkan soo socda 2026 dagaal culus a lagu soo qaadi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan stateka Minnesota. Waxaa taasna la rabaa, Soomaalida waxaa la rabaa awoodeeda in la yareeyo oo laga dhigo dad maxaa la dhahay waxba qabsan karin. Waxa loo socda hadafkaas waayo. So waxaa waaye de aniga maadaama dad muslimiin aan nahay iyo dad Soomaali aan nahay, waxaan u baahan nahay inaan kacno, inaan is abaabulno. Ani waxaan ugu wacaa, waxaan dhahay abaabul ya oo banaabax camal ah. Waa inaad dad kale ay soo baxaan, is abaabulaan, inay maxaa la dhahay, because waddankan awood waxaa lagu helaa laba shay: dad abaabulan iyo dadna maxaa la dhahayay hantidooda ama resourcekooda iskugu keensaday. Haddana midda saddexaad oo Sheekh Cabdiraxmaan ugu daray waa inay hadaf lahaadaan, vision. They have to be able to inay meel wax ama agenda ama wax ay wataan. So Soomaalida waxaan u baahannahay inaan hurdada ka kacno, inaan is abaabulno oo waxaan aan awood.
Sidee arrinka kani dhacday sooad uga hortegi kartaa, isku mayri kartaa?
Horta annaka dhammaanteen waxaa naga maqan strategical. Si aan uga hortagnaa ninka la dhahdo Trump iyo siyaasadiisa, kama dhigna si aan uga hortagnaa dowladda Maraykanka. Waa dadka inay kala saaraan. Dowladda Maraykanka ka mid baan nahayba.
Annaga ahba Maraykanka.
Ha, qofka Soomaaliga ah dowladda Maraykanka ka mid buu yahay. Baarlamanka ugu sarreeya, Congresska ku jirnaa, qof Soomaaliya ka mid ah, Ilhaan baa ka mid ah, soo ah. Dowladdani Minnesotana meel kastaa kaga jirnaa. Marka qofka Soomaaligii dowladda uu ka mid yahay. Marka anagu dowladda kama hortagayno, annagaa dowladdii ah.
Annaga dowladii.
Maxaad ka hortagaysaa? Ma garanaysaa? Waa qof weliba ku isticmaalaya dowladdii, soo maaha?
Istir nacayb ku jirto.
Maxaa ku jira marka? Maxaa isticmaalaysaa? Su-aasha koowaad wax weeyaan isaga iyo dowladda kala saar.
Alfarqu bayna dowladda iyo
Waxaa la yaqaanaa istaraatiijiyadda af Carabiga istaraatiijiyat lfasli baa dhahaa. Waa inaad kala saartid Addawla iyo ninkan, inuu isagu dowladda kaa xigsan.
Kala saartid.
Oo dadka qaar waxaa ka maqlaysaa alla dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesatay. Ma aha dowladdii Maraykanka Soomaaliya soo jeesan. Waxaa kuu soo jeestay waa system. Systemkii dowladda aan kusoo laaqnaa ma waa system, nin system oo fursad haysta weeyaan, 4 sano, 3 sano haysta.
Oo sidii Qaali sheegayay raba inuu rutiga ku kacsado.
Waa number one.
Number one.
Marka istaraatiijiyada taa ka saarno. Arrin labaad baa muhiim ah, waxa weeyaan xaqaaga haddaad dooni weydid, qofna kuma siinayo.
Waa sax.
Istaraatiijiyad la yidhahda xaqdoon suu sheegay Khaalid. Dadkeenu iminka waxaa la sheegayaa suuqaqa baan leenahay, soo maha? Way faaruqayaan. Okay, 1000 qof, 500 oo qof oo maxaa dhahdaa derbi ka soo booda, way dhici kartaa inuu cabsoodo, uu guriga iska fadhiyo. Laakiin dadkii waraaqadaha lahay waddanka u dhashay maxay ka cabsoonayaan? Suuqoogii ha tagaan, cuntadooda ha cunaan, maqaaxyoogii ha tagaan.
Wuxuu ka shakisan yahay Maraykanimadiisa qofkaas.
Ma qa in lagaa leeyahay moodaysaa dowladda lagama lehe. Siduu isagu eg bahal baan kuu sheegay xera. Muxuu ku noqday Trump Maraykan? Qaanuun.
Adiguna maxaa ku noqotay Maraykan? Qaanuun kaama xigo. Ya waxaa dhahdaa jinsiyadda qaanuunkaa bixiya, maaha? Jinsiyadda yaa bixiya? Qaanuunkaa bixiya. Xeerkaa ku siinaya jinsiyadda inaad tahay wadanka citizenka, xeerkaa ku siinaya. Xeerku isaga ku qaatay umaad ku qaadatay. Haddaad ku dhalatayna waa ku dhalatay, haddaad ku dhalina waad ku heshay. Arrinta labaad taas weeyaan, inaanad u malin inaad tahay marti. Waxaan markaan dhalinyaradan aan reer Daarul Faaruqa markaan siinaya dowlaadka, waxaan dhahdaa martida abadiya ka baxa.
Abadiga ka baxa.
Waa marti abadiya.
Soomaalida waa saas.
Nebigu muxuu saa marti waa 3 cisho.
3 cisho.
Wixii ka dambe marti maaha, waa inaad noqotay qof wadaniya.
Sheeko fiican baad ii wadaa.
Ah.
Khaalid baa ku noqonayaa.
Ay, fadal.
Khaalid, mar haddii waddanka loo siman yahay, dadku inta badan ay iska hadlayaan, wax qorshe ah ma jiraa oo isleedahay maanta haddaanu qaadno waa iska celin karnaa anagoo Maraykan ah?
Niyow, horta ani waxaan ka mid ahay urur la dhahayo Isaiah. Waa dad oo cadaan, madow, Muslim iskugu tagay inay ajenda oo laga shaqaynayo sida maxaa la horumar loo gaarsiiyo nolosha Mareykanka, sida caafimaadka, waxbarashada, educationka, Islaam naceebka hadda lagu wado. Hadda hadaf waxaan hadda qorshe waxaan soo wadnaa bishan December 13th. Hadda aniga waxaan u malaynayaa dad badan inay iga arkeen newska oo dad badan oo cadaan iyo dad badan oo Soomaali oo
Aad baa nimankaa u riday.
Ha, taas waxaa waaye dad platformkaas waa dad oo cadaan iyo madow iyo Soomaali istaagan dhahayo madax ninkan madaxda oo Trump wuxuu suubay qalad waayo. Dadkaas qorshe hadda waxaan wadnaa inaan statekan Minnesota ya inaan maxaa la dhahayay aan ceshano oo maxaa la dhahayay ninkan iyo wuxuu soo wado inaan horta ka ceshano, because 2026 US senatorka hadda gabadha Tina Smith oo noo ahayd senator, ayada maxaa waxaa retirement ee gashay, booskaas waa loo tartamayaa.
Waa furan yahay.
Wuu furan yahay. Gobernatoraha booskiisana waa tartanaa ka socda, is up for election. Attorney generalka waa up for election. Houseka iyo maxaa la dhahay oo stateka Minnesota House of Representative, xildhibaanka aqalka hoose, ayagana waxaa waayo doorashaa ka socoto.
Yani Kursi kasta oo la doorto.
Kursi kasta oo maxaa la dhahayo muhiim u ah jaaliyadda Soomaaliyeed degan stateka Minnesota ya waa up for election. Waxaa loo socdo waxaa waaye Soomaalida waxaa la rabaa inaa la cabsi geliyo ya siday uga maqnaadaan awoodday dhisteen. Taasaa loo socdaa.
Sawirkii iyo awoodda.
Saasaa u socda. Haa, aniga hadda waxaan rabnaa laba shay aan rabnaa inaan qabano. Shayna waxaa hadda midaan ku soconno waa u diyaar guran sanadkii bilowgiisaan bilaa aan maanta Khaalid ma iska soo kicin, dadkaan iska soo bixin, waa qorshe aan diyaarsanay. Waan ogeyn inuu dagaalkan soo socdo. January markuu ninkan madaxweynaha uu noqonaya ama November markuu noqday, waxaan dhahay siyaasadda Maraykanka way isbedeshay, waa inaan wax qabsano. Markaas waan isdiyaarinay, waan is abaabulnay ya taas waa hadda maanta u taagannahay. Maxaa hadda soo socdo? Waxaa waaye laba shay aan dhanaan ka shaqeynaa. Shayna waxaa waaye pushback, no. Waxaan rabnaa wax kastuu ninkaanu soo dhigo inaan dhahno haddaan nahay stateka Minnesota, haddaan degannahay, waan kasoo horjeednaa.
Wax kasta oo nagu xun.
Wax kasta uu dhib unagu keen waan kasoo horjeednaa. Dee ha, aniga Minnesota aan nahay, dadka cadaankana waa Minnesota, wax noo dhexeey ma jirto, waan kasoo horjeednaa. Shayga labaad waxaa waaye yes. Maxaa rabnaa? Muxuu yahay hadafka? Waxaan rabnaa dee anigan caafimaadkeena inaa dadka Soomaalida caafimaad ay u baahan yihiin, iskuulaadkooda waxbarasho u baahan yihiin, guryaasha waxay u baahan weli. Anigan hadda sanadkan ajandadan suubsan waxaa ka mid ah ya inay dadka Soomaaliyada rabo ama qofka Minnesota degan hadduu rabo inuu helo zero interest ya inuu guri oo down payment uu ku gato inuu helo. Waa sharci lasoo melmariyay sanadkii horey, hadda 200 oo qoysa ka faa'iiday. Waxaan rabnaa taasna inaa lasii faday, dad badan kasii faa'iidaan. Waxaan rabnaa hope iyo inaan dadka inaan soo ceshanaa rabnaa, because wax ogaaw ninka hadda madaxweynaha oo Trump hadda nala dagaalamay, imagine governor hadduu ahaan lahay Trump oo nin oo Trump camal hadduu ahaan lahay oo Republican Oo asaga u shaqeeya hadduu ahaan lahaa, ka waran?
oo asaga u shaqeeya.
Hadduu ninka attorney generalka, ma ogdahay attorney generalka stateka Minnesota hadduu ahaan lahaa nin oo Republican yaa ma ogdahay inay saameyn lahayd masaajidadanan oo stateka Minnesota? Qof kasto inuu dabagala, because qofka waa ninka lawyerka stateka waaye, wuxuu xaq u leeyahay inuu dabagalo ama prosecutor uu dabagalo masaajidada, inuu dabagalo businessyada, inuu qof kastuu dabagalo ya. So waxaan u baahannahay inaan maxaa la dhahay si serious inaan u qaadano, Difaac dhisano, is abaabulno.
difaac dhisano.
February 2nd, ya Tuesdayda ugu horeyso, maxaa dhaha, bisha February, waxaa jira wax la dhahaya caucus, shir oo ka dhacaya xaafad kasto stateka Minnesota. Aan u baahannahay anigana ajendadeyna wadno oo qof oo degan Upper Valley, qof degan St Cloud, qof degan Rochester, inaan midoowno, dhahno qofka oo na matalaya stateka Minnesota waa inuu yahay qof ya all Minnesota nan ya oo ku jiro Soomaali inuu wax u qabto. So ana hadda December 13 shir weynaa dhacayo. Shirkaas wuxuu bilaaban doonaa 12-ka, wuxuu dhammaan doonaa lixda, 6 p.m. Waxaa soo bixi doono, hadda waxaa isqoray 6,000 oo qofa isqoray, ay u badan yihiin dadka cadaanka oo stateka Minnesota oo neighborskeena ah, rabo inay aniga nala shaqeeyaan, na difaacaan.
Dadkii hadda garbeena taagnaa.
Garbihiina taagan 6,000-aa isqortay. Dadkii Soomaalidana waxaa isqortay 500 oo qof. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo daneynayo ya xaqiisay, daneynayo ciyaalkiisay, xaafadiisay, horumarka jaaliyadda Soomaalida daneynayo, waxaan rabnaa shirkaas inay kasoo qayb galaan. Haddaa rabtid shirkaas inaad kasoo qayb gashid, nambarkan qoro: 612-224-0094. Waa aan ku celiya nambarka, waa 612-224-0094. Text message u dir nambarkaas haddaad diyaar tahay inaad kasoo qayb geshid shirkan oo muhiim. Ya qofkiisa magaciisay, first nameka.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ku barakeeyo. Maanta Soomaalida horta waxaa tiri hala dego, safarkan hala dhigo. Qaabkii loo degi lahaana Khaalid baa noo sheegay, waa inaan awood dhisanaa, awood siyaasadeed. Midna hal waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego: fraudka kan iyo immigrationka la sheegayo, waxaa la rabaa in horta maskaxdeena laga geliyo. Ko labo, inaanaan garab helin baa la rabaa. Xataa dad badan baa noo soo kacay, governorku waa hadlay, walow leeyahay sidii la rabay u hadlay, laakiin waa hadlay. Haddii awooddeenu sii yaraato, berri cid noo hadlaysa male. Laakiin sidaa sheegayso, haddaan caucuska ku birno ama delegateka ku birno, qofka u ordaya governorka uu meel kasta Soomaaliya kusoo arko, hadhow wuxuu leeyahay Soomaalidu waa shariif, waa dad maaragtay khiyaar ah, sida dee hadda maaragtay political ugu leeyihiin marka Yuhuud u leeyihiin. Sheekha rabaa inaan soo gabagabino. Sheekh, intii oo dhan hal mar hal erey noogu soo koob, hal jumlad.
Jazaak Allah khair, jazaak Allah khair. Afar qaacidaan ku siinayaa oo siyaasaddu ay u baahan tahay. Qaacidada koowaad waxa weeyaan, haddaad miiska fadhin, waxa la cunayaad noqonaysaa. Waa qaacida weeyaan. Miiska ragga fadhiya ku biir, haddii kale waxaa miiska duuliyaad noqonaysaa. Soomaalida maanta muxuu yidhi Khaalid? 6,000 oo qof oo cadaan is qortay, 500 oo Soomaali is qortay. Waxaa la
6,000 oo aan weerar lagu ahayn wey.
Waxa la difaacin waayo Soomaalida.
Waa Soomaali.
Ceeb bay nagu tahay markaa midaas. Markaa walaalahayow, miiska yimaada, inaan noqon kuwa la cunayo. Waa qaacido weeyaan. Waa number one. Number two waxa weeye, siyaasad waxaa najixiyaa dad organise nidaamsan, awood nidaamsan ayaa lagu najaxaa.
Shan qof oo tashatay baa waxay u talisaa 5,000 oo aan tashan.
Waa saas weeyaan. Waa yarnahay, laakiin haddaan nidaamsannahay waxaan noqonaynaa awood. Weliba ma tiradeen waa tirada lagu kala baxo marka doorasho la galayo.
Waa iswin, sax.
Marka taasi baa Midda saddexaad, xoolaan leenahay, laakiin xoolo nidaamsan maaha.
Masha Allah.
Xooliheenna ha nidaamin. Waa qaacido weyn, waa waxyaalaha siyaasadda lagu najaxa weeyaan. Saddex baan haynaa, soo maaha?
Cirdigaada waxaa la ogol yahay lacagteeda ku difaacid waxaa ka mid ah.
Waa Saas weeyaan.
Waa cirdigaada. Maanta qashin wax ka yar oo la dhihi.
Babasha ugu xumid weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, oon aanu oran lahaa, siyaasadda waxaa lagu najaxo, khaasatan Maraykanka, waxaa ka mid ah in aanad aamusin. Dadkiina waxu fahmaan ka aamus falyaqul Anuu soo jeedin bila meesha lama aamuso.
Ha lagu soo Lagu soo jeedin.
Meesha waa la hadlaa. Warbaahin baa jirta xora, hadal. Ninka ayaamahan aad buu Khaalid u hadlay.
Aad iyo aad.
Warbaahintoo dhan Warbaahintoo dhan baa nagu soo jeesanaysa.
Aad iyo aad. Hadda way noo garaabeen dadkana wada, waxay leeyihiin
Maxaa dhacay bay leeyihiin. Marka waxaan anugu leeyahay, warbaahinteenna Soomaaliyana ha ka faa'iidaysano, kuwa cadaankana ha ka faa'iidaysano, hana la hadlana min kuweena siyaasiyiinta ah, kuweena baayaca mushtarka ah, kuweena culummada ah, dhammaanteen aan hadalno. Activistiga Kii wax qori kara ha qoro.
Kii wax qori kara.
Weliba qorista joornaaladu waxaan ku qorno Ya wax dadku akhristaan oo u yaala meelaha maaragtay ay kaafiga ku cabayaan.
Waa saas.
Inaan xitaa aan samaysano joornaal yar Soomaalidu leedahay oo Ingiliish fiican ku qoran oon soo dhigno maaragtay meelaha lagu cabayo kaafiga oo qof kastaba markuu kaafiga cabayo uu akhristo, Maqaalaad iyo artikalo yaab leh oo Soomaaligu muxuu yahay, maxay sameeyeen, waxaa dhan ku qoran tahay.
Soomaaliland. Waa saas. Waa saas.
Marka saas afartaa sheegi lahaa.
Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullah.